السلام عليكم. الله waxbaa dareenta, laakiin adiga dunya taa saxay wallah. قال ما عندك عم يصير صحاب والله كويس والله بلا والله سيب labada aan fiirsan hindiga camale. Waa la isku walaya والله waa idinkaan والله والله waa idinkaan والله.
والله ما كلها ما كلها والله بالله saa waxaa ku baahan.
Nasro, my sister. Alla muxuu Maxamed keliya taariikhda ku dhigay?
Hadalka ka dhumo.
Ya waa qeelisay Nasra, waa qeelisay. Een maxaa Nasra?
Derbigaas soo celi baan ka dhex bixi rabtay.
Baasadaada waa inaad moogtahay, waxaa ku dhahay marka Ethiopia imaada ku samayn doonaa, waxaa is dhahay Turki mise yacni toddobada xataa ma ka bixin be.
Todobada qaybta dhiman agtaada ku dhamaysanaa. Mar hore miirsadaan. 2 cisha miiriga badan mise.
Wallahi dheh. Sumaya, surprise nolosheeda iigu darnaa, iigu naxdinta badnaa, iigu farxadda badnaa ka waaye.
Waxaan ka cabsan.
Kowdhaha Sumay, hay bal hana horta markaad aragtay maanta kacali hore markaad aragtay suu kula eka Ilaahay kugu dhaariyey.
Anad sidaan ku arkay waa isku mid leh.
Waa qof isbedela ma aha.
Qof isbedela maahan, laakiin I'm really happy to see you. Waan faraxsan yahay inaan ku arko.
Waa ku faraxsan yahay ma waa ku faraxsanahay.
Inaan ku qabtaari waa iska dhaafay.
Waan ku faraxsan yahay inaan arko walaalkii waaye.
Sax. May waqtiga waa isla soo marnay xil dib u laabo.
And thank you for everything. Wax badanaa la isla soo maray, laakiinse
Maasha Allah.
Laakiin maanta inaan ku arkay labadana isla socona waa aad ugu faraxsan.
Miira dhalkeeda maanta u dhacay.
Maasha Allah.
Oo wada kulan Nasra guriga ka doontay.
Liicaato anaa kuuso.
Agsi waxay dhaafay maqlaysaa. Ay ay ay.
Inay rii tahay, inay runtaa lii caato kala fahmi lahay.
Laba marna kaa gashtay ogow.
Hay, wax yar ka hor isnaa kusoo diraya makhaayadda.
Waa daawaday, waa daawaday. Markaas waxaa iri yuu Nasra waxaana jini waa ama wax dareysantaa dhahdo ani hadda hadal heesaa cirisnada fiideo igu soo dirtay.
Billaahi yaa ku dhahay wax yariis jaki maxaa.
Wow. Runtii waxaa isdabagalay amaba aanu soo wada daawanay muuqaalo aad iyo aad u xiisa iyo qurux badan oo ay dalka Turkiga 2022gii ay isugu tageen dad runtii social media aad caan uga ah. Lamaanaha sanadka ayaa ka mid ah oo 2001kii xilligoodii ugu horeeyey, kulankoodii ugu horeeyey ku macsalaameeyey kuna soo dhoweeyey maalin kale iyo dalxiis hor leh oo ay ku joogaan Turkiga. Waxaa runtii si kadis ah ay kula kulmeen, haddii aad doontana uba arag inay is ogaayeen, laakiin sida aynu muuqaalka ka dheehanaynay waxa ay ku kulmeen si kadis ah Nasra Abtidoon iyo Sumaya. Runtii waqti hore ayaa iskugu dambeysay ayaan u malaynayaa, ama hawada ayay iska garanayeen mid ahaan. Waxa ay tahayba anigu ma garanayo aqoontoodii fog iyo midda ay isku leeyihiinba, laakiin waxaa jirtay markii ay taasi dhacday kadib kulankii waad aragteen, kulan xiise badan ayaa jiray, meelaha qaar kaftana ayaa ku jiray. Haddaba laba muuqaal oo waxaa jirta dadka ay in badan kasoo hadleen oo ay aad uga hadleen, xagga commentigana ay aad isugu qabsadeen. Labadaasi kulanna waxa ay ahaayeen runtii labada arrin waxa ay ahaayeen, midda koowaad ayaan ku hormari doonaa. Muuqaalka waxa uu ahaa shay amaba Maxamed oo ku caaflagaadeynayay ninkii saaxiibkiis ahaa Liicato. Muuqaalkaasi kaftan ahaan ayuu u yiri, laakiin dadka waa ay diideen, waxayna inta badan yidhaahdeen anshaxa kuma qurux badnayn Maxamed inuu sidaa u hadlo amaba ereygaasi erey markaas social mediaha inuu la yimaado ku qurux badnaa may ahayn. Marka arrinkaasi aan waxa u arkayay inay kaftan ka ahayd. Inta badanna aad dhinaceena koonfurta ayaa looga isticmaalaa oo dadka markii ay kaftamayaan anaa sidaa ku yeelay waxa waa iska kaftanoo aad bay u isticmaalaan. Haddaba tan labaad ay u baahan ku duljoogsiga iyo ka fikirka ayaa waxa ay tahay, muuqaalka dhexdiisa waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan, Nasra Abtidoon waxa ay tiri: "Sumayi, waxaan doonayay ama aan ku idhi Etoobiya aan kugu imaan doonaa oo aan kugu samayn doonaa waxa aad iga dalbatay." Iyadoo toddobada ka bixin, sida aan ka wada warhayno, ayay timid ayay leedahay Turkiga.
Haddaba waxa ay tiri inaad soo dharagtid ayaa sugay. Kadibna Sumaya waxay tiri anugu waan soo dhargayba, 2 cisho ayaan ku dhargay. Marka waxay dadka in badan hadal ka keeneen, maadaama ay qof dumar ay tahay, ereygaasi oo kale ma ahan erey meesha qabto ayay yidhaahdeen, oo looma baahnayn, xishood ayaa looga baahan yahay ayay yidhaahdeen. Haddaba ereyga miyaa anigu taageerayaa mise waxa ay ila tahay ayaan ka dhihi doonaa? Ereyga horta ma taageeraya. Erey ahaan muu qurux badnayn in aad ka sheekaysid waxyaabaha amaba guryahaaga ama guntaada hoose in laga hadlo, ma qurux badnayn haa, laakiin waxaa keentay in ay farxadda markaasi ay ku jirto Sumaya ay ka badan tahay waxa aan malaynayno. Iyada waxaasoo dhan maanta annaga aan qaladka u arkayno, waxaa laga yaabaaba inaysan u bilownayn, in aysan abidanba fahansanayn, in aysanba u aragto in ay caadi tahay inay sidaasi ku hadasho, sababtoo ah Sumaya waa qof iska dhalinyaro ah, waa qof iska da'aad yar. Marka xaajigeediina waa qofkii ugu horeeyay ee nolosheeda kusoo biira. Xitaa haddii ay jaamacadaha qaar ee aad ee adag haddii ay kasoo bixi lahayd, xitaa suurtagal ayay ahaan lahayd. Waa markii ugu horeysay. Marka tan ayaa ka tan badan, noloshan ayaa ka tan badan. Waa tii aad arkayseen oo bilowgii hore nolosha markii ay kasoo degtay airportka siday usoo cararaysay, siday ugu booday oo aad fiidiyooyo badan aragteen laga sameeyey. Waa sababtii keentay, waa waqtigii ugu horeysay oo ay la kulanto nin iyada u xalaal ah qabo. Marka taa ayaa keenaysa xitaa haddii ay waxyaabaha qaar ka hadasho amaba ay la timaado. Marka waxaa loo baahan yahay in aan mar walbaba annaga dadka u sameyno waxyaabo yacni keen yacni oo iyaga qofka inaan qiil u dayno weeyaan. Intaan annaga intaan qabano cay lahayn ama aan waxye ama aflagaadeyn lahayn, waxaa qurux badan inaan qiil u sameyno si iyada ayadoo xataa wax aan u sheegayno. Anu hadda kuma lihi ereygaasi waa qurux badan yahay inay social media la timaado ama lasoo dhex dhigo, ma qurux badnayn xaqiiqiyan, mana fiicno. Laakiin markay dhacday maxaa la yidhaahdaa? Maxay u dhacda lama yidhahday, sidee wax looga qabta ayaa la yidhahdaa. Waxaan rajaynayaa inuusan afkeeda walaashay mar labaad kasoo bixi doonin. Laakiin marka ugu horeysa ma ahan inay qaldan tahay oo aan ku caynayno oo aan sidaan ku yeelayno oo hayrkay hadda ay taagantahay aan kusii dhaafinayno. Qofka ay maanta la joogto, kuwo kale oo badan oo ka xun waa jiraan oo iyagoo aanan ragaa qabin la yimaado social media oo waxyaabo anshax xumo akbar ah sameeya ayaa jiraan. Maca kuwaasaanan xitaa markii wax loo sheegayana cay loogu sheegin. Marka sidaas darteed walaasheen Sumaya waxaanu leenahay waqtigiina iyo waayihiinaba ku raaxaysta inta rajada leh. Sanadka cusub oo bisha fadhiga ka kaca nimayow, nimayow, fadhiga ka kaca. Idinka iyo dumarkaba waa la hadlaya, fadhiga ha laga kaco, ha layskala kiciyo. Waad arkaysiin quruxda iyo shan iyo farxadda ku jirto guurka, waad arkaysiin, indhaha ha iska qabanina, fadhiga ka kaca. Waxaana rajaynayaa dad badan inaa sidaan oo kaleeto halkaa looga hambalyan doono. Ogaada, hambalyada waa loo wada siman yahay, waa dhammaan Soomaali weyn. Channelkan waa kiina. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaan. Muuqaalkaasina sida uu idinla yahay ayaan ka waranay, idinkana waxa uu idin leeyahay xagga commentiga ayaad ku reebi doontaan hadduu Ilaahay idmo, iyo waxa ay idinla tahay iyo waxa idinkaga soo dhexbaxay intaba. Inta aan muuqaalkani mid lamida ama ka duwanna aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiin fii amaanillah.